Mahadle subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey maanta inaynu halkan joogno, inagoo ujeedadeenu tahay inaynu furayno ama xadhigga ka jarayno xarunta dhismaheeda ay dhistay dowladda hoose ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, shaqaalaheeda iyo faraku-haynteedana maanta ay kala wareegeyso wasaaradda caafimaadka, wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane maayar, adiga dowladdaada hoose aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo dhismaha quruxda badan aada dhisteen ee aada ugu tala gasheen, ujeedadiisuna tahay in lagu daryeelo caafimaadka hooyooyinka iyo dhallaanka ummaddani ay leedahay. Somaliland ma laha xaafad gaari, dan gaara lagama laha, laakiin dadka Hargeysa degan oo dhan baa ka faaideysanaya, dadka ka yimaada ee jooga Hargeysa. Runtii farxad bay noo tahay in xaafadda Boqol Jire oo aan lahayn dhisme maanta dhismahan quruxda badan ay leedahay oo loogu adeegayo hooyadii, loogu adeegayo ilmihii yaraa. Sidoo kale maaha xarun MCH keliye. Siyaasadda wasaaradda caafimaadku qaadatay waa health center baa la yidhahdaa xaruntan. Aabbayaashana waa loogu adeegi doonaa. Waxayna bartay xarumo loogu adeego dumarka iyo hooyooyinka. Halkan maca odayaashu way ka faaidaysan doonaan haddii Ilahay yidhaahdo.